Dadka deegaanka Caluula ee gobolka Gardafuul ayaa ku baaqay in lala soo gaaro gurmad deg deg ahi, iyadoo halkaasi uu ku soo fatahay kanaal biyood ka yimaada dhanka xeebta. Yuusuf Saalax Maxamuud ayaa Caluula ka soo diray.
Degmada Caluula oo ah degmooyinka taariikhiga ah oo dhaca xeebaha Badda Cas, haatanna xarun oo ah gobolka Gardafuul ee dowladda Puntland, waxaa ku furmay kanaal biyood. Kanaal biyoodkan oo biyaha ka soo qaada dhanka badda ayaa burbur iyo khasaare u geystay guryo iyo gaadiid. Sidoo kale wuxuu dhibaato u geystay oo badda ku daray dhir waaweyn oo dhamas ah, waxaana uu kanaal biyoodkani kasoo leexday meel uu mari jiray. Warbaahinta SBC ayaa u kuurgashay xaaladda ay ku sugan yihiin bulshada reer Caluula iyo dhibaatada uu ku hayo kanaal biyoodkaasi, waxaana mikrofoonka la dhex qaadnay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Caluula.
Nahay dhulkii ay ka timi baddu qaadatay, geedkaa idiin muuqda waa la harsan jiray, waxbaa lagu qabsan jiray, shabaagaha lagu talin jiray, dadku waa seexan jireen. Maantana wuxuu ku yaal badda dhexdeeda. Waxaanu idin tusayno ama ka cabanayno maaha wax cayaara. Dhulkii baa nagu soo socda, baddina annagayna qaaday. Dhulkii baddu mari jirtana bacaad baa soo fuulay, awood waanu huwaynay. Waxaanu la qaylinaynaa waxaasaad arkaysaan weeye. Inta kaleeto oo jaban oo googo'an oo biyuhu ku soo socdaan bari qaadeen, iyaguna waad arki doontaan. Hore baan u soconaynaa. Waxaa magaalada deganaa bay ahayd, dhulkii lagu shaqaysanaya ama la seexanayay ahayd, maantana waa baddaasaad arkaysaan. Marka waxaanu idiin sheegayno wax beenbeena ama iska dhaha maaha. Waxaanu haysanaa 3 beri oo fursada, saddexdaa beri oo wax kaga qabtaa meesha.
Harsan jiray buu qaatay, xaafado dhan baa laga qaxay. Waxa weeyaan misximadihii badda ayuu ku daray. Marka waxa weeye ayaa badda laga guray baan leeyahay, kuma darine. Marka waxa weeyaan meel hadda waxa weeyaan u nabad qabtay xaafaddaas ma jirto, xaafado dhan baa maaragtay meesha ka baxday. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa cid alle cid wax ka geysan karta, hadday dowlad tahay, hadday ganacsato tahay, hadday maxaa la yidhahdaa garbood tahay, dadka xataa deegaanka u dhashay ayay yahay. Waxaanu doonaynaa sida ugu dhaqso badan in la soo gaaro. Hadda habsadii ugu weyneed baa soo socota oo 27-ka ah, 4 habeen baa ka haray. Afartaa habeen ayaanu doonaynaa in hawshaas waxna lakala qabto, maxaa yeelay afartaa habeen haddaan la furin magaalada weyn bay gelaysaa. Afartaa habeen haddaan la furin magaalada weyn bay gelaysaa.
Halkani waxay ahayd qoorigii Caluula. Waxaad aragtaan dhirtii halkay tahay. Xaggaa waxaa ka xigay guryo tiro badan, ilaa 20 guri oo 20 qoys ay degan yihiin baa barakacay. Markii ay qooriga afkiisii uu xirmay ayay baddu waxay u soo fururantay xaggan. 20-kaa qoys haddii hadda aan wax laga qaban, boqolaal qoys oo kale ayaa barakaci doona. Waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Cumar Camey, wasaaradda arrimaha gudaha, guddiga masiibooyinka, in xaaladdan wax laga qabto oo dadkan ay mas-uulka ka yihiin ay u soo gurmadaan. Waxaan filayaa baaqaas cabashada ah markuu soo gaaro in ay si deg dega ugu soo jawaabi doonaan ummaddooda ay mas-uulka ka yihiin.
Qabanno inaannu qoorigii iyo dhibaatadiisii magaalada laga howlgalo. Haddana waxaannu jecel lahay inaannu qeeldhaan u dirno, hadday tahay dowladda Puntland, hadday tahay shacabka Puntland, hadday tahay ganacsada Puntland, meel kasta oo ay khusayso, ilaa madaxweynaha Soomaaliya. Dhibaato weyn baa ka jidha. Guryo dhowr iyo labaatana baa sida la sheegay baddi la tagtay, haddana way ku socotaa. Ilaahay awalan waxaan baryaynaa inuu ka joojiyo oo naga qabto, isaa wax walba awooda. Ka labaadna waxaanu xusuusinaynaa ama u sheegaynaa shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan, hadday yihiin gobolka Gardafuul iyo hadday yihiin gobollada kaleeto ee walaalaha ay yihiin ee reer Puntlandba, inay ka qayb qaataaniin masiibada haysata. Ilaahigay baanu ka magan gallay ee aanay awoodda u lahayn reer Caluula inay kala qayb qaataaniin, hadday maskax tahay, hadday maal tahay, hadday muruq tahaba. Warkayga intaasaan kusoo gabagabeynaynaa.
Waxaan leenahay Ilaahay ha naga dulqaado. Marka labaadna dadka islaamka meel kasta ay joogaan ama meel kasta daafaha caalamka ama ciddii Caluula damqayso oo reer Caluula ah oo miidiyaha ka dhex arkaya baaqa ay u dirayaan ummadooda ama reer Puntland meel kasta ay joogaan, inay waxay ka qaban karaan oo aynaan si deg dega wax uga qabtaan baan baaq ugu diraynaa. Wasaarad kastana waxaan leenahay baaqaas waa aragtaan. Waxaa hay-adaha loo
Oo baddu ku soo kartay oo guryahoodii baddu ay qaadatay oo bacuhu baadiyaha uga dhisan yihiin, anigoo ka mid ah Faadimo Cabdi Muumine la yidhaahdo, waxaan ku boorinayaa Dowladaha Islaamka ah amase Puntland awalba dhegahay naga xidhan jirtay, masiibo ka weyn ayadoo nagu dhacday bay dhegaha naga xidhan jirtay. Baddii Caluula, gobolka aan Gardafuul, magaalo madaxdiisa Caluula, inay maanta baddi sidato. Meesha aan fadhiyo aniga gurigayga inuu ahaa dhamaskaas badda ku jirana uu ahaa dhamaskii Rabadaankii dhoweyd aanu seexan jirray, bicihii iyo maacuunkii iyo guryihii ee daaraha ahna badda ay nagaga jiraaniin. Waxaannu ka codsanaynaa ummadaha Islaamka ah inay noo soo gurmadaaniin, in dhibaatada masiibada nagu dhacdo wax nalooga qabto. Bad iyo biyo dad ay ku furmeen iyo dab, saddexda masiibo oo ugu daran weeye.
Waxayna maalinba maalinta ka dambeeya codsiyo ballaaran u jeedinayaan ganacsatada, qurbajoogta iyo sidoo kale madaxda kale ee Puntland. Yuusuf Saalax Maxamuud, Yuusuf Yare, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Caluula, xarunta gobolka Gardafuul.